Dalka, waddanka, kiinii, kii jaamacadaha, waa wax maaha sheeko la dhex gelin karo, laakiin waa wax la kala faa'iidaysan karo. Marka hore aad baan u salaamayaa marti sharafta, hormuudka jaamacadda uu ku hogaaminayo Guddoomiye Nuux, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, isuduwayaasha, agaasimaha. Kolley aan ku soo dhowaadee anigoo ku hadlayaa afkii caafimaadka ama deanka caafimaadka. Caafimaadka marka hore isweydiin buu leeyahy: waa maxay caafimaad? Caafimaadku waxa weeyaan qofku inuu maskax ahaan iyo jidh ahaanba caafimaad qabo. Qofku haddii aanu caafimaad qabin, maskaxdiisa iyo jidhkiisu ma caafimaad qabo. Waxaa ku xigta taa, sidee loogu baahan yahay? Waxaynu ognahay, ha ugu yaraata paracetamol, guri walba waa looga baahan yahay caafimaadka. Caafimaadka meel aan looga baahnayni ma jirto, waa wax nolosheenna ku tacalluqa. Caafimaadka waxa ugu horeeya marka la baranayo no harm. Caafimaadku maaha qof baan daweynaya un muhiimaddiisu maaha, laakiin waxa ka horaysa cid ha dhibaataynin. Yaanad dhibaataynaynin kii bukaankii aad u shaqaynaysay baad dhibaataynaynin. Yaa kale aanad dhibaataynaynin? Waxa aanad dhibaataynaynin naftaada. Haddaad intaad caafimaad barato adigu aad mahlako ku gasho, dee caafimaadkii wuxuu noqonayaa mushkilad buu noqonayaa. Markaa kelmadda la yidhaahdo no harm, kollay arday fara badanoo caawa halkan fadhida ayaa isdiiwaangelin doontaa caafimaadka. Waxaad sii haysataan, ha isdhibaatayn, dadkana ha dhibaatayn. Waa number one. Caafimaadku tallaabo kasta oo nolosha ka mid ah waa necessary, waa important, labaduba uu noqonaya. Haddaan kusoo noqdo jaamacadda Golis, waa jaamacadda hormuudka ka ah, sida aynu wadoognay dhammaan reer Berbera, caafimaadka. Intaasoo dafcadood, shan dafcadood oo nursing ah oo maanta ka shaqeeya gobollada iyo degmooyinka iyo cusbitaallada ayaa jooga. Waxaa jira afar dafcadood oo midwife oo ka baxay, laboratory baa ka baxay, nutrition baa ka baxay. Wuxuu taagan yahay gobolku in ay meel walba joogaan arday ka baxay jaamacadda Golis. Waa jaamacaddii Golis oo haddana lasii labalaabay. Waxaa la odhan karaa waxay dabooshay baahidii ka jirtay caafimaadka ee looga baahnaa in shaqaalo laga helo. Haddana waxaa kalean idiin sheegayaa, caafimaadku ma aha limit, ma laha waxbarasho la joojiyo. Caafimaadka maanta haddii lama odhanayo maxay Golis waxaanu caafimaad oo soo saaraysaa, laakiin caafimaadka dufcad kastoo soo baxdaa meeluunbay madaxa kula jirtaa, way shaqaynaysaa. Waa xirfad geed walba looga baahan yahay. Facultyada ama qaybaha ay bixinayso sanadkan jaamacadda Golis waxaa u horeeya nursing. Nursingku dhakhtarku kama maarmo. Qofku hadduu nursing barto, dhakhtarku waxba ma daweynayo, markiiba warqadda intuu qoraabuu waxbadda nursingkaa u dhiibaya warqadda. Marka wuxuu leeyahay baahi ay u qabto bulshadu ayuu leeyahay nursingku. Nursing, bachelor of nursing degree ayaa number one ah. Waxaa kaloo ay bixin doontaa jaamacaddu midwiferski. Midwifesku waa waxa badbaadinaya hooyadu inaanay dhiig bixin. Waa halkii aynu ugu baahida badnayn weeyaan. Mar walba hooyo dhalaysaa waxa weeye emergency bay xaaladdaas ku jirtaa. Marka waxaan doonaynaa caawa inay u bataan weliba habluhu siday dhexda ugu xidhan lahaayeen ay u noqon lahaayeen badbaadiyayaal hooyo. Waxaa kaloon ka maqnayn qaybta nafaqada, oo haddii qofku uu caafimaadka kala helo, waxa isbarbar socdaa nafaqada. Nafaqada hadduu waayo qofku caafimaad ma helayo. Waxaa jira intaasoo xanuun oo saamaynaya inuu qofku noqdo nafaqa darro. Marka haddii laga daweyn lahaa un xanuunada, inaanu ka maarmaynin xaggii nafaqadana in loo kaco. Haddii ilmo yar imika uu shubmo oo maanta uu shubmo, macdan fara badan baa waxay raacaysaa shubanka. Macdantaa haddii macdanta lagu soo celin waayo, Oo rehydration lagu samayn waayo, wuxuu gaadhayaa ilmuhu inuu nafaqo beelo macdantaa ka baxday awgeed. Marka in aanay ka maarmaynin caafimaadku in nafaqada lagu ladho mar walba. Dadka waaweyn baa u baahan, carruurta yarar baa u baahan. Dietkiisa inuu sidii loo qofka waxaan uu cunayo laysku balance garayn lahaa in la baro oo ay bartaan dadku waa muhiim. Waxaa kalean ku xigsiinayaa laboratoryga, shaybaadhka. 80% dhakhtarku wuxuu ku gaadhaa go'aanka historyga uu sameeyo iyo examinationku sameeyo, laakiin go'aanka u dambeeya cidduu ku qaadanaya waa shaybaadhkii. Warqaddii xanuunkii uu diray, wixii uu soo saaray buu dabada u dambaysa ku qoraya. Waxaa kaloo meesha aan ka maqnayn public health, caafimaadka guud, oo inaga yaraynaya waxyaabaha weliba Berbera ku badan xilliyada isbeddelka, kaneecada, allahuma salli calaa Maxamed, ooftoo kale, shubanka yimaado xilli kasta, sida loo yarayn lahaa in duqsigu yaraado. Public healthiga waxaasoo dhan ka shaqeeya. Marka waxaan soo dhoweynayaa ardayda dhammaantood. Waxaan leeyahay waxaad haystaan fursad jaamacaddii oo isbeddeshay oo dhiig cusub lagu shubay. Heegan waxaan idinku nahay, weliba anigu gaar ahaan qaybta caafimaadka, aadna waa idiin soo dhoweynaya. Caafimaadku qofka laba wax buu ku dooran karaa. Mushkilad soo martay, waxaa laga yaabaa qof faamiligaaga xanuunsaday oo waxaad garan lahayd mar haddaad caafimaadtay aad wax ka qaban lahayd, inaad istiraahdo, "Wallahi waa inaad caafimaadka qabataa, berigii waxaasa qofkiinni ku dhacay," iyo qofku inuu isleeyahay ummadaada badbaadi oo uga faa'iidey. Labadaba wuu ku dooran karaa.